Ogaayeen inuu walaalkiin guriga ku jira markay xabadda dhacaysa ee markhaati badan loo haayo, waaye markhaatigaas booliiska u tegi waaye, markhaati kusoo furi waaye?
Abaa, markhaati yacni kuliyadda dhexdeeda horta lagu saaray, markhaatiyaala geysanay. Yacni markhaatiyaal haddaa geysana, abuukaata meesha ku qabsana, abuukaata noo doodayo, eekana abuukaatay watee, ma fahantay? Dadkaana dad is og waaye, ma fahmino?
Yaa is og?
Adeero Stylish weydii, wiilka adeero ma laha miyaa?
Wax wayna tari waayeenay dhahday.
Wayna fahma, eelkan wayna deeriyeen abaayo. Reerka ina wax noo qabtaan ma rabaan, hooyadeena intaan nala soo ekeysiisa abaayo.
Ehel walba hadduu hooyada ilmaha keligeed ay soo korsata ee wax rabina u qabta, laakiin maalintii dhiig imaade, diyo imaato, maalintaas ehelkaa soo baxa abaayo. Intaas fahan.
Sax.
Ani maanta hadday hooyaday bas isoo korsatay, Ilaahay dhib iguma keena, haddaa waddanka jooga dhib geysto, ehelkaygaa soo baxaaya. Maanta ani ehel dadkii isoo koriyey oo maanta hooyaday iyo abtiyaashay ma soo baxaayaan, mana hadlaayaan. Ehelka soo baxaaya hadlaaya waxa waaye kuwii ani i dhalay aan ka dhashay. Hadday kuwaas joogin xataa, ani qabiilkayga, jilibkayga aa meeshay joogaan diyada kasoo bixinaya, ma fahamtee?
Abaayo.
Stylish, rag baa dhalay wiilkan.
Haa.
Uu leeyahay ehel kaluu leeyahay. Hadduu asaga hadda berri wax lagu samayn lahaa, dadkaasaa markiisa usoo xaadiri lahaa.
Qaaraanka haa Family qabiilaa gura, qaaraan qabiilaa laga qaadaa, ma ogtihiin?
Ah, maya, iyagaaba usoo xaadiri lahaa haddii dhib gaari lahaa, mogta wiilkaas.
Yes.
Maanta isagaa dhib geystay. Maybe aabahood hadduu xataa dayacay iyo ehelkoodii, dhinaca kalena qaaraanka waa ka bixiyaano, tolnimo kii ahaa waa la isku leeyahay, mogta, oo qabiilka kore way wada baxsadaan.
Sheeko Eeg, qof lasoo daynaayo, damiin lagu soo daynaayo, qof lasoo furanaayo, qof diyo laga bixinaayo, waxa dhan waa sheeko family.
Hadee
Familiga xataa hadduu geli waayo, waxaa jira ugaas, waxaa jira qabiil, waxaa jira odayga kore. Ma aha Soomaali Maxamed ina taas la weydiiyo.
Ilaa sanatarka aad tagna, ma fahantay? Cid walba dhegahaasan iskeentireysaa.
Abaay, Xamar sharciyaa yaala, maxkamadda sharciyaa yaala, booliiska sharciyaa yaala. Haddii walaalkaa lagu markhaati furo oo la dho wiilkan xabadda markay dhacayso guduhu ku jira waxuma dilin, I don't think walaalkaa in la xiri lahaa.
La dilay ciidan waaye, ciyaar ciyaar maaha, moogta, nin dhan oo ciidan oo la dilay, kiiska wuu dheeraana.
Abaa, fiiri, yacni ani ma diidani walaalka in sharci la marsiiyo, ma diidani, laakiin caddeyn hala keeno. So wixiina haddii hadeertaan in laga doodaa la rabaahe, abuukaataana loo baahan yahay.
Intii ma sugteen he, ilaa intee laydii qabtay mise maxkamad saraa laydii diray?
Yani maxkamad sareeta hadeertaan aa loo gudbinoyaa oo warqadihiisi.
Okay.
Maxkamadaa sare markhaatiyaa la iska rabaa, adduunaa la iska rabaa, kaasaa kale lagu kala baxayaa.
Maxkamadaa sare hadday dalbadeen bas waaye, xukunka waa lagu haya, soo ma Stylish?
Haa.
Maxkamadda sare qofka haddii lala tago wax cad bay haystaan, ma fahantay?
Sax.
Xukunkaas xataa ambiil ma qaadan karaan ciddaan.
Sharciyaa yaala wadanka, abaayo.
Ah.
Yani maxkamad weyn markii laguu diro, adi kaligaa ma tegaysa, abuukaata u baahan tahay, sax?
Xabiibti.
Lacagta abuukaatada yacni nagu go-anoo mar walba abuukaata wuuna soo wacayo oo leeyahay wiilka warqadihiis way jiraane, lacagta keena ah wiilka niyo gudbiye. Anakin lacagtii ma awoodno, qolna woona deeriye.
Lacagtaas marka maxaa ku qiyaasteen ilaa intee waay noqon?
Abaayo, wax yar kuu sheega hadda Qolkaan abaayo macaan, wax yaraa kuu sheego. Wiil inuu wax dilo macquul noqon karta annaka aan ogeen, abukaataha asaga soo badbaadinaya lacagtiisa annaka ma dhiibi karno abaayo, dembigaa ma qaadi karno. Walaashay, kheyr badan Allah ku siiyo. Qof islaano inta ku jira ma jiro raba inuu dembigaas qaado.
Gacan ku dhiigla lagu ku xukuman.
Maxaa wada?
No, no, no. Qof raba inuu bixiyo ma jiro.
Iyadii waaba ciyaale maxaa?
Ma idinku jiraa qof raba inuu bixiyo, qof inuu qof lagu tuhmay inuu dilo oo u xiran inuu dilo qofkaas, qof abukaato qofkaas usoo hiiliya raba inuu lacag ku support gareeya, hadduu idinku jiro soo baxa.
Maya, Stylish, haddii wiilkan xaqdarro Xabiibti, haddii wiilkan xaqdarro lagu haysto waaba macquul, moogta, laakiin in lagu haysto inagu ma hubin karno, laakiin waalid weyn
Koley ani ma ihi amnood amnood aniga ma ihi qofkaas.
Maya, waaba inan yaree.
inuu soo fariisto, gabadhan waa gabar yar.
Waxaan maxaa meesha keenay?
Inay waalidkeed keentay ahayd.
Dee ma garanayo.
Gabar yar ahay, ma jeclaan social media inaa imaado, laakiin danaa i keentay.
Walaal, iska tag, ilaa khayr ku siiyo wejigaaga.
Walaalo, waalidkaa
Waayo, waxba isliba wejigaagana ha u
Inan yar baa tahay,
social media Haddaad tol weyday
gadanin.
mustaqbal baad leedahay.
hooyada aabaha soo wada baayo.
Walaalkaa dambigu isagu galay, isaga u taalaa. Iska tag.
Waalidkaa keen, qolol tolalkiin leeyihiin baa jira xataa lagu xiri karo.
Jolka u tag macaaney. Iska tag walaala, ilaa khayr ku siiyo.
Marka TikTok soo fadhiisatida tiraa walaalkay baa wax dila, lacag keena, mustaqbalkaaga waad ku ciyaartay, yaa ku guursanaya?
Yaa ku Yaabaa cidda ku dheed lacagaa raadinaysaa adi.
Yaa?
Yaa ku falanqeynaya adiga?
Aniga inan yar baa isla joognaa, 4 jira walaa.
Waxaana wax dayn ku lele waaye. Haya, u yeeri, u yeeri abaayo, yeeri.
Marka ma kaygaan u yeedhay mise ka kale?
Kaadidii ku dhex Bay kaagaas ku yeerin, kaagaas ku yeerin, kaagaas ku yeerin.
Tarina, ma waxaa idin jooga qof idin wacaya? Qof idin wacay miyaa jooga?
Haa, anaga waa nala wici karaa, laakiin idinka ma rabtaan.
248 248 20 24 2 248 25 2
Intaan la sheegin ka hor, qofkii wici lahaa waa inuu diyaar ahaadaa. Adigu dad ma haystaan.
Lambarkaad weydiisay 50 cent marka adaa weydiistay walaal, ma lagu siiyaa?
Haadee 2428 miyaa tiri?
Muud ka gala, labadooda isku siiya bas intaas
2 4 2 4, haye, maxaa tiri?
248 25 20.
82520. Magacii?
Cabdilqaadir baa la dhahdaa.
Adiguna magacaa?
Bahja.
Dhuxul baad kaga qaadatay soo ma?
Haa.
Isug haddaba.
Kada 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 albaab kada.
Sii hadla dee, shib baadna gelisiinay, Ilaahay qaadirsan.
Katarina, inanta ma la hadli karaa?
La hadal, haa. La hadal.
Walaal, ciyaalkaagu Sacad Muuse miyaa?
Haa walaal, haa.
Jibraab Bakar miyaa?
Haa walaal.
Jiraabkay ka yihiin?
Ree dalaal.
Okay. Haye, ha lala hadlay naadir. Anaa Sacad Muuse ah, ha lala hadlo, anagoo ku caawinaya.
Haye inaadir macaan, haye.
Haye.
Waraa Isaaq waaba laandheer.
Intii TikTok imaanaysay qofkii ugu waxaa waaye wallaahi.
Awowgay waa laandheere. Ha gal balaayahay qaabka daran.
Ha habaarin, u ducee, Ilaah soo hadeeye dheh.
Intaad gacanta qabato albaabka hoostiisa u dhig, kasoo dhaqaaq. Maxaa kaa galay? Ma keligaa baa dhalay?
Marka ma adoo xaamila rabtaa inaa dad u shaqaysid?
Haa, see yeela, danta igu kala fees abbaa. Ilmaha haddaa raashinka oo liigu dhigo 30-ka beri bisha waa u shaqeynaa, maxaa?
Naanaa uur la cidi shaqo ma siinayso, runta isku sheeg.
Haa, qof shaqo ku siinayso mala walaalo.
Naag fooli shaqo lama siinayo walaal.
Haddana kaaga sii daran abaayo, gurigii oo ilmaha oo agoonta aan seexisanayo ayaa kor bacda dhan ebere igana qatay. Soonka hadda roob haddoo imaado gurigii ilmaha waa kusoo daynaa. Marka rafaad isila.
Hadda kan ku qabaa waxba kuma sii mise waa kala tagteen?
Waa kala tagna abaayo, nus doolarna ima siiyo.
Maxaad ugu dhashay markaa? Maxaad u uuraysateen kaarane?
Tan la yaabo waa.
Markuu mid idin dayaco walaalo, mid kale marka hore waxba ma fahmaysaan, laakiin markuu kii hore ku dayaco, ka dambe walaal iska ilaaliya. Dhal dhash qurbaan joognaayo, dhal anagaa dhal diidnay.
Kan kale
Maxaa baasi la dhaldhalaysaan biyahoodii bariiskoodii ma haysaane?
adi markaas Adi markaas naftirkaaga waa naag shaqaysanaysa oo waxaa tahay wixii ilmaha usoo aad siinaysid, ehe, ninkan qaajo kugu dila ay waxaas jecel iyo waxaas inuu kugu abuuraa waxaa adoo waxaas.
Naa jacaylka miciyaal baa tahay.
Teenage-ka jacaylka lagu abuurayo.
Ciyaal ma ihi abaayo, ciyaal ma ihi, laakase waa
Jacaylka markuu kugu abuurayo waa inuu ku dhaqan karo. Qof kasta layskama jeclaado, saaxiib.
Haddaan dib ka shaleynooya, hadda maxaa qabanaa?
Maxaa qabanaysaa? Inaad dhasho may ahayn, inaa cagaaga xiritid bay ahayd. Intuu beriiskaaga iyo caruurtiisa ka adkaanayo, waxna kuma siinayn, ku uraynayo, kaa dhaqaaqaya, xagee laga dheelaa?
Hadda
Waxaa jeclaanimo maa leedahay meesinay? Noo jecel maa taaganta hadda?
De walaal, jacaylka marka qof jeclaanaysid waa inuu jacaylku tuso, soo maaha? Ilaan doqon kasta ma jeclaan kartide. Waan jeclaan karaa, bil'aadmi baa nahay, laakiin muxuu iigu soo kordhinayaa? Maqaar kaloo maqaar kaloo cagacad oo gaajoonaya.
maanta kugu soo kordhinaya
Faa'iido waayo dhahan reer Africa.
Maxaa faa'iidaa?
Alxamdulilah, Ilaahay ubaduu naga siiya dhahaan.
Walaa run ma kuu sheegaa? Caruur yar oo gaajoonaysa, cagacad, waxba haysan, silcaysa, xaggan geyn? Kuwii horeba beriis maahe. Na walaa, haddaad guursanaysaan isxira, Ilaahay khayr hayna siiye. Waxba ha dhalina.
Wallaahi Abaayo.
Ninkii u qalmaa loo dhalaa, wallaahi.
Corona haysatidoo og inaadan wax kugu sii haysan jirin.
Haa, qalbiga hore waad khaldami kartaa, laakiin ka labaad waa inaad dhexda xiratid.
Mid oo waxaa jira Abaayo, hal cunug haddoo kaa dhal, cunugiisa og masaas ma ogta adi 24-ka saac oo wax kugu siinayo.
Qalbi saafiyey.
Ha qalbi.
Qalbi saafi, gabadhii ma xasuusta oo shalay walaali mudigal gabadhii ay soo wacday, ma garatee?
Isbitaalka.
Haa, waxay leedahay Xaliima, biyahan isha bal kuleela jir, bismillaahi. Waxay leedahay, mataqaana, qalbi saafi?
Ha qalbi.
Lacagta waxaan u baahanahay tiri oo nuunaha yar aan qur'aan aan ku saarto, ma garatay? Hal neef iyo wixii lagu cun lahaa.
Maasha Allah, waxaa u wacdaa kii magaciisa ii sheeg.
Nancy ogsalaamay boqorad.
Diyaar maana, kii kale ii sheeg, kii kale.
Zain kii habargidirka.
Waa Zeen, Zeen. Wiilka da'da yar isaga bixinayo quraan saarkee qalbi.
Amiin, maqlaysaan? Shal gabar baa noo timi. Shalay gabar baa noo timi, gabadha cunug yar baa ka xanuunsanaa. Cunug yar markaa ii sheeg lacag waxaan aan
Boqolka oo sil bay ahayd mise halkan?
Qolkeygan oo wuxuu ahaa shal subaxdii Maya, keyga.
Qolka Soomaali boy.
Okay.
Keyga shal waxaan markaan u helnay lacag 800, ma garatay?
Maasha Allah, halkana laga sii sideed.
Haa wallahi, iyaa siiyey, mataqaanaa, 250 waxaa siiyey akhyaar, 250 waxaa siiyey Zayn, 100 waxaa siiyey Somali Boy, 100 waxaa siiyey gabadha oo Suhu oo tiimkeena, 50 anaa bixiyey, 20 gabadha siisay, 30 adi tiimka laga helay, ma fahanti?
Mubaarak.
Kii nus dollar iyo $1 soo diray, marka soo 800 lacag.
Qolkaaga wuu kala kacaya, maasha Allah. Oo silwad adigaaba ka badiyey.
Marka sideed boqol marka waxay samaysay, mataqaanaa, qalbi, 800 hadda waxay leedahay gabadha ee ishag waxaan u baahanahay, leedahay, lacag oo qur'aan saar oo neef iyo culummada wixii la sii lahaa iyo wixii oo cadcunta cadcun soo lama dhaho.
Mubaarak. Ah, markaa naagtii sideeda qaata lacag kala rabtaa.
Xaqay u leedahay, xaqay u leedahay inay dhahdo haye.
800 lama siin, gacanta looma saarin. Cunuga operationkiisa xaale wuxuu gelayaa le isheeg caawa ma aan habeen dambo, habeen kusii xig.
Marka dhakhtarka markay tagtaa la siinayaa.
Haa, laakiin dhiigag wixii dhan shan lacagta waa shubay, soo operationka waxay
Haa, dee fahan
Ma caafimaadka ilmaha yar baa muhiima kowde mise inay sheekh bari siiso?
Waxay isleedahay intaa Cunuga la qalin inay qur'aan saaratay rabtaa, laakiin neefka xoogaa ku yar qaldantay.
Haa.
Aanay awoodin walaalyada wax baraysa inay soosho maaha.
Ka dhaadhici waxaa ku dhahdaa cunug inaa qur'aan saaratid ma la diidano, laba culumay afar u yeero, cunto yar u kari, neef inaa karisid qasab ma aha.
Ma wallaahi bilaa waan dhahay, waxay leedahay neefaa fiican, neefka neefaan rabaa.
Hadduu fiican yarood haysanina maxaa la samaynaya markaa?
Waxaan dhahay dada aniga ma haysan.
May futa aaleenaa ku xaarin ku
Aniga waxaan dhahay lacagta hadda nagu soo baxays, eeg, waxaan dhahay halka habeen isbitaalka waxaa lagu seexanaa $40. $40 ma haysaan ii sheeg walaal, daawada waxaa lagu soo qorayaa banaanka, daawada Ya.
Afartanku badanaa walaalo. Afartanku badanaa.
Saafi dhaansi noo
Wallaahi bilaa $40 waa halka haween.
Meeshu qaalisanaaniyo.
Digfeer waa istaal, Digfeer waa.
Dee meel caadi may tagto oo jaban.
Dhaaskaaga ku qoslaya hoos ka socdo.
Qalbi nin walba garaadkiisu hadlaa.
Walaala, intaan Dubay tago dukaamada wada dahabka waan jeclaan lahaa inaan dahab ka soo qaato, laakiin ma awoodo. Waad soo shanta Dahabad soo xambaarto.
Ameesiya qalbi. Waa dhamaatay, hal mar hadlaya. Dhegeyso, qof intay Soomaali hor timid, cunug yar ka xanuunsan yahay, uu qaliin uga baahan yahay, oo la yidhaahday walaal inta loo aruuriyey waa lagu sameynayaa. Weliba qol weyn maysa tegin, qolkaan gabadhaana timid, wiilalaa isxilqaamay $250, wiil baa diray 250, kalena wiil kalaa diray 500, saasayba ku noqotay.
Mubaarak.
Gabar 100 bay dirtay, 20 qof dira, qof 50 dira, qof hal dira, qof laba dira, waa loo aruuriyey. Dhegeyso, qaliin markii la galo, cunuga intuu kasoo fiicnaanayo oo kasoo waxeesmaayo waxaa la gelina. Hadda shalay $100 agteeda isticmaaleen, sababtoo ah dhiigagaa laga soo qaaday, ma fahantay? Lacagtii ka go-ee. Qofku waxaa la rabaa inuu xisaabtamo, haa, inuu xisaabtamo. Dadkan waxay kuu siiyeen cunugan caafimaadkiisa. Haddaad tidhahdid
Saamba sideedaa soo hartay.
Haa, dhegeyso.
Toddobaa soo hartay.
Qaliinku waa imisa, ina Maxamede? Meeqay ku galaysa qalinka?
Qalinka adi boqolkii waxay dhaheen waxaan reebeynayaa, ii sheeg, $10, ma garata?
Haye.
90.
Meeqa boqoleynaya qaliinku? 700 ma mase 500?
Maya, waxay dhaheen 500 ay dhaheen, boqolkii waxaan reebeynaa ay dhaheen 10, soo afar
Marka 50 bay ka jareen, waa 5%, ha.
Haye.
Marka hadda waxaa leedahay neefka eeg, isbitaalkana waxaa lagu weydiinaa
Afar iyo 50
Dhegeyso, sariirtiyaa gooniya, daawadiyaa gooniya.
daawadii wixii dhan waa gadanaya waa
Qaliinka 500 markii lagu bixiyo inta habeen
Afar iyo 50 qaliinkii.
Haa, markii lagu bixiyo sariirta intii soo haraysa
Waxba may soo hadhin.
Wixii oo dhan, abaayo macaanto. Markaasaa waxaa lagu leeyahay cunuga caafi ma dhegeysa, cunuga macalinka dugsiga intay u yeerto oo ilmaha u dhigo kasoo horjeedo intay u yeerto.
Bariisyadu karisa.
Waan dhahay waxay leedahay waxay leedahay No, waxay leedahay neef baan rabaa, neefkan waa raqiis waay.
toban doolar siiso macalin qur-aan isaar ha dhahdo. Toddoba wadaad iyo neef waxaa loo qabtaa toddoba wadaad.
Qalbi saafiye, hal mar dhegeysan dhahayga. Waxay leedahay neefka waa raqiis. Waxay tiri waa 80 neef hadaa kusoo hora, inta kalena waxaa ka dhigaa lacag 150 loo ay igu filan bay igu tiri, ma garat?
Naasaqiirkan haddii tii alla u timaado qaliinka ku tago dembi ma lehe. Neef iyo toddoba wadaad waxaa loo fariisiiyaa qof adduunka soo gubay meesaleen.
Ina Maxamed, waxaa ku dhahdaa hal xaboo diiga usoo qabadha, diiq qofaa soo qoray hoos, diiqaas u qalqalaa baayo, ilmaha u duceysa.
Diiq ninkii gadaya imaanaya diiq gadka.
Diiq hurdada ka soo kaco ninka libaaxyada tuuraa diiqyadana gadee.
Waa eeba daran Ka fogow, ka fogow, ka fogow. Wallaahi inuunan gadaynin.
Maya, ninka diiqa gadaya Ha yimaado, ha yimaado ninka diiqa gadaya.
Ha ka yaabin, hal mar uu gado, wallahi inuu mar damba gadaynaa idinka hurdo.
Oo imika diiqi soo ka baxay libaaxyada tuuraya.
Dhiiggaa ku yareyseen.
Maya, diiq ninka maya asaga ma gadin.
Uu tuuri jiray walba.
Asaga ma gadin de ameysi akhyaar ma gadin.
Haa.
Akhyaar lacagta waa loo dhiibay. Waxaa gaday diiq, maya Zayn.
Somali boy.
Akhyaara gada kaale kasoo wareeji ada ummadda dhan akhyaar inuu gada u haystaan.
Saasay u haystaa, saasay u haystaa, laakiin ma gadin, wallahi ma gadin. Wiilaa gad Zayn oo la leeyahay waa sana tiimka wey marka.
Ina Maxamed, gabadha waxaa ku dhahdaa lacagta kuu taalla qalitaanka iska daa, xataa qolka waa habeenka waa 40 kuuguma filnee.
Wala gabadhan leeyahay.
Ducada intaa ka tagtid iyo waxaana ka sheekeynaysid ilmahaagaba lacagta dhakhtarka waxbaa ka dhiman u sheeg.
Neef $100 ah, raashinkiyo gooniya, toddoba wadaadoo 70 doolara.
Qalbi saafiye, qalbi saafiye, qalbi saafiye.
Ummadda baa loo soo laabanaa, wiilashii yareeraayo shan lacagta bixi ma haddana noo soo noqonayna Maxamed mase qol kale.
Hadday ka siday tahayba hadda waxaa ka baxay shan iyo badh, maxaaba usoo haray wax ku qali oona dawa ku jirin, sariiri ku jirin, cuntadiisi ku jirin.
Oo barafka ku shaqeeya abaayo
Haa.
Waa la yaabay.
Waad gardaran, faraha ka saara ama ha ku qalato.
Waa in Dadkani ma fakaraan niyo.
Cali ha ugu qasho, iyaday jirtaa berri markay kuu timaadana Dhulka ka taaga.
Oo beri bay soo noqonaysaa, ina Muuse. Dadkan lacagta hadaa lagu kontroolin waxay rabaan saana hadda ka daacada neef rabta inay qalato, moogtahay?
Maya, waxay doonaysaa ha qalato, iyadaa idinka ogso, ilmaheedii maaha.
Haa, waa ilmaheed.
Ilmaha iyo ula soo noqonaya beri.
May diidin in
Hadda ilmaheeda hadday yihiin abaay, eeg lacagta adigaa bixiya, eeg ina Muuse, lacagta adiga aa bixisay ilmaha uma ii sheeg haddaan waxba loogu qaban walaa lacagta sababta u bixinaysa maxay tahay?
I know, laakiin hadday hooyadii dhashay walaal cunugeedii loogu caawiyey oonay ka fakaraynin aayaheeda dambe iyo ilmaheeda yar, innaga maxaynu
Cunug waa cunug yar, cunug meeqoo jira mataqaana ee ina Muuse?
Haa.
3 biloodoo jira cunuga, 3 bilood.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi
Allah, waa cunuga shalay.
Laba jeer Laba jeerna qaliinoo geliyey.
Allahu akbar, wallahi waa mid subxaan Allah markaas.
Kii saddexaad baa.
Haddaa ilmaha yar aragtid hurdo caawa ma seexanaysid.
Laakiin waa saqiir dee, waa saqiir, waa saqiir.
You will never, you won't sleep caawa, anaa kuu sheega haddaa aragtid cunugaas.
Ilaahay nama tuso. Walaali, maqaliinkii saddexaad baa markaa?
Haa.
Isagaa kasoo laabanaya markaa.
Waa qaliinka saddexaad waay.
Ilaahay tiisa mooye, way adagtahay.
Ilaahu caafi rabbiyow, ilmaha yar wuu cadiban yahay.
Aamiin. Aamiin, allahuma aamiin.
Naa neef lahaana iimaanka Alla kaa qaad ku dha haddaa hilib u ciil qabto shan kiilo hilib shiilo ku dha.
Allah u caafiyo. Waa u ducaynaynaa, Allah u caafiyo.
Abaayo, cunuga caafimaad Cunuga caafimaadkiisa Cunuga caafimaadkiisa ma jeedo, ma garatay?
Qalbi saafi baa iga qoslisay. Waxay tiri neef waxa loo qabo.
Waxaan leedahay intay isoo wacdo ama asaga isoo waco, asaga intay ugu qali wuxuu leeyahay walaalo war makuu sheegaa, aniga ninka digtoorka wuxuu i dhahay 500 ka yar, adiga digtoorka anaa la hadlaaye, anigaa tagay cawashada, ana qofka hadlaya waa aniga walaal. Waxaan dhahay ani iyo ninkana cawashada aan u baxsanayn isku keedaa. Maya, tookada hore wuxuu igu sameeyey 2000 700 anigoo laiga rabi baa waxaan dhiibay, ii sheeg, 600 aan dhiibay, soo 2100 wuu ii cafiyey. Haye, okay, haddeertaan lacagta u rabi waa 500. 500 wax la kala dhima miya? Haddaa la kala dhimi karna adiga waxaan idhi shanta boqol soo ma haysid, dhiib baan dhahay. So anigii hadlaya wuxuu rabaa inuu igu dulboodo kii kale ee ii sheeg ninka kale oo cabashada inuu la hadlo, haa.
Dan kale wataa. Ani dan kale wataa. May walaal, waxba foonka waa ka qabanin Maxamed, iska dhaaf.
Armay dhalin walaal, ma aqaan.
Xumeeyo dhaho Allah, dadkaana hadeertaana i caawiye, tookada horena waadigii inta ii cafiyey, ilaa haddana caawinaa dad igu wada muxuu ahaay igu caawinooyaan in adeero gacali wax ii dhaaf oo wax bersanti ii reeb ma dhahaye.
Maya, tookada hore oo iga dhaafay, haddeertaan ninkoo maqlaya waa tookada hore oo dhaafay, haddeertaan waxaas maa dhihi karaa?
Bagu kuugu soo jeestay qalbi, dhagayso, ma kaa dheeray mise?
Wallahi bilaa igama dheera, wallahi qalbi saa.
Ninka kor baa u fiirinaysa marka.
Wallahi may, wallahi qalbi saafi waa mid yaroo kuusan oo ahay qalbi saafi, wallahi igama dheereen.
Gabadhaa makasee, gabadhaa kaamirada u furanta makasee.
Sug bay kaalay sug. May, ninka ha ii baqin, inuu idil ha ii baqin. Mid yar wuxuu ahay oo gaaban, tusbaxu gacanta uu ku sitay.
Hadalka waxaa isiri ama inta xanaaqo ku soo jeesta.
May, tusbaxu gacanta ku sitay qalbi saafi, may mid dil kale ma aha.
Qalbi, maasha Allah, waa markaa dhageyso. Iyadana cunugooda yarkaha uu caafiyo cunuga meeshii kaadida ee horta meesha kaadida Ilaahay uma sameyn miyaa? Wax ma aana fahmin ana Maxamed, meesha kaadida dhan malahan maa dhahdeen abaa ay tusin waxaa dhinaca
Saafi baa qosolkii iga dhamaysay, waxay tiri ma qof dambi galay, dambi badan galay baabay tiri.
Inta qalbi saafi.
Ka qaada ina Maxamed yaa lagaa xirin qolkee.
Waa qoorta wax kaga duuban yihiin.
Marka meesha waan arkay waa qaliin.
Oo imika qaliin buu kasoo baxay maxaa loogu celinayaa soo kan duuduuban?
Laba jeeraa la qalay.
Walaal, ilmaha yar maba saddexaad maba geli kare.
Wallaahi be laba jeeraa la qalay. Xitaa digto shalay igu celcelisay, waxay tiri adaa markii waa maxaa tacdiinaya qalbi saafi adi waaye.
Subxaan Allah. Ilaahay bas wax ilaah u caafiyo.
Laba jeeraa qaliin aan galay. Gabadha waxay tiri war inaagtan waxa way ka
Ina Maxamede, abaa wiilka cunuga meesha kaadida ma samaysna miyaa?
Maya, uma samaysno.
Alla hooyo, cunug ugu dambeeyo oo hooyada gabadhay ahayd, gabadh ugu dambeysa hooyaday dhasho oo ku saqiirtay saasay ahayd, 7 beriyo nooleed way dhimatay, laakiin baadiye ahayd.
Marka waa la daloolinayaa dee, waa loo daloolinayaa miyaa?
Haa, 7 maalmood ay nooleed way dhimatay, gabaray ahayd.
Xabiibo, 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 walaale macaane, shaashada oo hinta iga daa walaal. Walaal, haddaa dhibanta ninka ku dilay kaalay xaggaad soo qabso, gastiga soo gal.
Maxay tiri? Istaahil ba tan ay xambaartay baari oo bartayra.
Walaale macaane, bal haya haya haw miskiin hadlaynaa.
Israel iska daa, Ilaahay ka baqa.